Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa soo xiray shirweynaha haweenka ee doorashooyinka dowladaha hoose Puntland oo muddo 2 beri ah ka socday magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Soo gabagabaynta shirka ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mida golaha xukuumadda, odayaasha dhaqanka, ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo haweenka kala socday sagaalka gobol ee Puntland. Muddadii ay socotay gunaanadka shirka ayaa waxaa laga soo jeediyey hadallo lagu dhiirigelinayo haweenka si ay kaalin muuqata uga qaataan nidaamka dimuqraadiyadda Puntland. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Ilyaas Maxamed Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Musadaq ayaa bogaadiyey shirka, waxayna xoojiyeen in haweenku ay kasoo dhex muuqdaan nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo dhowaan la daafuray.
Haweenku inay noqdaan dad isdiiwaan geliya, dhaqaaqa, socda, xorriyaddooda ayagu codkooda gacantooda ku ciilbaxa waa wax daruuriya oo muhiima. Taa haddii la helo, waxaa soo bixi doona iliid ama hoggaan haween ah oo tiro badan oo dalka hoggaankiisa qayb ka noqda. Laakiin haddii aan la dhaqaaqin oo ururada hadda dhisan aan laga mid noqon oo aan dadaal la gelin oo aan ku-xigeenna aydan ka noqon oo aydan xoghayn ka noqon oo aydan dhaqaaqin oo aydan abaabulin dumarku inay is-abaabulaan oo ay ayagu seejada iyo meesha doorashooyinku ay ka socdaan iyo meelaha ma garanaysa diiwaangelintu ay ka socoto aysan ayagu tegin, hadda inta cidi gacanta qabatad geyn mayso.
Waxaan u gudubnay doorasho hal qof iyo hal coda, taasoo ah in haweenka maanta kadib een shirar iskugu iman doonin oo odhan doonin matalaadayada ayaan rabnaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad xaqiina aad soo dhacsan kartaan. Waxaad ku soo dhacsan kartaan waa inaad 100% isdiiwaan gelisaan, waa in ururadu siyaasadeed ay madaxa inaga dhunkanay, lugaha inaga dhunkan doonaa insha Allah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland Aamine Cismaan Xaaji oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sharaxaad iyo tafaasiil dheeriya ka bixi caqabadihii jiray balse maanta laga gudbay oo loo tillaabsaday nidaamka asxaabta badan.
Dowladda Puntland ee madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayana doorka gabdhaha waxaan rajaynayaa insha Allah inta ay hadda u dhowdahay inay 100% uga sii dhowaato, inay helaan gabdhuhu matalaad fiican ay ku helaan dalka, ay ku helaan golayaasha, ay ku helaan shaqooyinka, ay ku helaan waxbarashada, ay ku helaan nidaamka dawliga ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah gabdhuhuna inay iyaga laftarkoodu guntiga dhiisha iskaga dhigaanoo ay wax naga dhacsadaan.
Sidoo kale shirku wuxuu booriyey doorka dowladda iyo sidii ay u xaqiijin lahayd sida ay lagama maarmaanka u tahay inay xaqiijiyaan inay waddanka ka dhacdo doorasho isu dheelitiran rag iyo dumarba iyo dhammaan cidda kale oo lagu tuhmo inay laga maarmaan u tahay inay masiirka waddankan ama dalkan kaalin ay ku yeeshaan, sida dadka laga tiro badan yahay, dadka baahiyaha khaas kale iyo dhammaan. Waxaa kale oo aan shirku u mahad celiyey odayaasha dhaqanka, nabadoonnada oo heer fiican soo gaarsiiyey, qaybna ka ahaa inay haweenku matalaad fiican ku yeeshaan siyaasadda, siiba golayaasha deegaanka, welina doorkoodii aan u baahannahay xilligan iyo xilliyada kale oo doorashada federaalku ay dhici doonto oo aan uga baahannahay haweenku inay odayaashu kaalin buuxda ka qaataan sidii gabdhuhu ay siyaasadda waddanka qayb uga noqon lahaayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ahna kusimaha madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu muhiimad xooggan sii doonto haweenka, waxauna hay-adaha ku shaqada leh faray in si gaara ay u eegaan ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, si gaarana arrimaha haatan taagan ee doorashooyinka dowladaha hoose.
Arrimaha muhiimka ahaa oo runtii ay ka soo baxeen qodobada tan muhiimka ah oo aynu maanta u taagannahay gabagabada xidhitaankii. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aada u boorinayaa wasaaradda haweenka oo ay wasiiradda hormuud u tahay dadaalka dheeraadka ah ay muujiyeen intii aanu wada shaqaynaynay.
Oo runtii idina aada markhaati ka tihiin, oo ay hadh iyo habeen xuquuqda haweenka iyo dadka laga tira badan yahay iyo dadka maxay toy ah, maxay toy baahiyaha gaarkaa qaba ay runtii u taagan tahay inay u dagaalanto, iyada iyo xubno kale oo ka mida golaha wasiirada oo laka sida doodaha xuquuqa insaanka iyo kan haweenka dirkaba. Waxaynu halka isugu nimi maanta inaan ku sii dardaaranno, inaan fulinno wixii ka soo baxay shirkii halakan dhowrka casho socday.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardacad, telefishinkii raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.